Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo.
Ciise Muusaan toos la hadlayaa, may maqlaysaan? Bal dhegaha si wanaagsan iigu fura. Waxa weeye, reer walba soo gobol ma laha? Soo reer waliba gobol kuma tirsana? Adiga gobolkaagii aad ku tirsanayd iyo degmadaadii aad ku tirsanayd, horta maxaa kuu diidaaya eed Berbere maanta marti ku tihiin, idinkoo Ciise Muuse ah, oo uu yahay magaaladiinnii, uu deegaankiinnii yahay, uu gobolkiinnii yahay? Sideebaad maanta Berbere aad ku noqotaan marti? Balaa su-aashaasaan idin weydiinayaye, miyaanay khalad ahayn? De anu waxaan idin leeyahay, war gobolkiinna xoraysta. Markaad gobolkiinna xoraysataan baad dabeetana u soo geli karaysaan gobollada kaleed idinkuna aad degan tihiin. Markaasaad dabeetana Maroodi Jeex u soo diyaar garoobaysaan inaad xildhibaana ka soo saarataan ood ka muuqataan. Markaasaad dabeetana Togdheer aad u soo diyaar garoobaysaan ood xildhibaana ka soo saaraysaan ood ka muuqanaysaan. Markaasaa Daad Mareerna aynu maxahayd aynu xildhibaana ka soo saaranaynaa oynu ka muuqanaynaa. Maanta reer baa saddex xisbi la soo baxay, saddex xisbi, saddex guddoomiyena leh. Miyuu reerku kaa fariidsan yahay? Miyuu kaa wanaagsan yahay? Maxaa adiga cidlada ku dhigay? Markaa waxaa cidlada ku dhigay waa maxay? Horta reerku Saaxil oo keliya ma dego, ha la ysla ogaado horta midkaa. Maroodi Jeexoo keliyana ma dego, ha la ysla ogaado intaana. Togdheeroo keliyana ma dego, taana ha laysku ogaado. Daad Mareerna keligii ma dego. Intaa meeloodaan sheegayba, intaas oo gobolba reerku wuu degaa. Laakiin waxa weeyaan, haddii aanan laysku duubnayn oo aanay gacmaha laysqabsan, cududaadu ma muuqanayso, xildhibaanana ma soo saari kartid, xisbina ma soo saari kartid, madaxweynena ma noqon kartid. Marka waxaa loo baahan yahay reerka horta Ciise Muuse baan anigu la hadlayaa gaar ahaan. Waxa weeyaan horta doorashadan soo socota inaad gobolkan Maroodi Jeex aad leedihiin ood deggan tihiin ood xaq ku leedihiin, oo Laasgeel aad maxay ahayd 48 tuulo ku leedihiin, ood Hargeysa gudaheeda ku leedihiin, ood intaasoo xildhibaan la soo bixi karaysaan. Horta laabta u sheego, maskaxdiinnana u sheega, maxaa idinka marti uun idinka dhigay? Xisbi haddaa la sheego marti baad u tihiin, urur haddaa la sheego marti baad u tihiin, gobol haddaa la sheego marti baad tihiin, Maroodi Jeex marti baad tihiin. Marti miyaana idinka baxayn? Miyaana idin marna aanad marti ka baxayn? Berbera la sheegayo la leeyahay sodoh baad tihiin, sodohnimada miyaanaynu ka baxayn marna, oo aanaynu noqonayn dadkii reer dadkii gobolka lahaa? Runta horta ha laysu sheego. Reerka Ciise Muusaan anigu si toosa maanta ula hadlayaa. Horta anigu Ciise Muusaan toos la hadlayaa, may maqlaysaan? Bal dhegaha si wanaagsan iigu fura. Waxa weeye, reer walba soo gobol ma laha? Soo reer waliba gobol kuma tirsana? Adiga gobolkaagii aad ku tirsanayd iyo degmadaadii aad ku tirsanayd, horta maxaa kuu diidaaya eed Berbere maanta marti ku tihiin, idinkoo Ciise Muuse ah, oo uu yahay magaaladiinnii, uu deegaankiinnii yahay, uu gobolkiinnii yahay? Sideebaad maanta Berbere aad ku noqotaan marti? Balaa su-aashaasaan idin weydiinayaye, miyaanay khalad ahayn? De anu waxaan idin leeyahay, war gobolkiinna xoraysta. Markaad gobolkiinna xoraysataan baad dabeetana u soo geli karaysaan gobollada kaleed idinkuna aad degan tihiin. Markaasaad dabeetana Maroodi Jeex u soo diyaar garoobaysaan inaad xildhibaana ka soo saarataan ood ka muuqataan. Markaasaad dabeetana Togdheer aad u soo diyaar garoobaysaan Ood xildhibaano ka soo saaraysaan ood ka muuqanaysaan. Markaasaa Daad Mareernaya aynu maxahayd aynu xildhibaano ka soo saaranaynaa oynu ka muuqanaynaa. Reer Somaliland waxa weeyaan waa wada gobol, waa wada reer. Reer reerkaasaa dabeetana la isku soo daray, markaasaa dabeetana gobol gobolkuna maxay ahayd loo kala leeyahay. Innaku inaynu marti 24 hours aynu noqonno, ee maalin kastaba cidlo laynagaga tago, ee maalin kastaba cidlo aynu joogno, dee aynu martida ka baxno, cidladana aynu ka baxno, dad la tirsado aanu noqonno, dad lagu maxay ahayd laysku tiiro oo lays maxay ahayd la hiigsado aynu noqonno. Maanta reer baa saddex xisbi la soo baxay, saddex xisbi, saddex guddoomiyena leh. Miyuu reerku kaa fariidsan yahay? Miyuu kaa wanaagsan yahay? Maxaa adiga cidlada ku dhigay markaa? Waxaa cidlada ku dhigay waa maxay? Haddaba waxayn maanta waa inaad isku tashataan. Maanta waynu isu tashanaynaa. Maanta cod dheer baynu ku hadlaynaa. Daaha dabadiisa waynu ka soo baxaynaa. Ummadda aynu inaku wax la qabsan karayno baynu la qabsanaynaa. Cidna uma joojinayno. Kii innakayna raba baynu inakuna rabnaa, kii inala shaqaynaya baynu inakuna la shaqaynaynaa, kii wax inoo ogol baynu inakuna la oggolaanaynaa. Taa ma isku raacnay?
Maalintii aan mariinada lagu faano ee maxay ahayd bad ee ilaaliya hindiskeeda yaa lahaa? Anaa lahaa hindiska, isagoona jirin ilaalo badeed. Bal anigu Ismaaciil Yaro oo wasiirka daakhiliga aan u tegey, masaan ku yidhi, "Wasiir, aynu samayno ciidanka badda ee ilaalaha." Markaasuu yidhi, "Faaduma, lacag uma hayno." Masaan yidhi, "Inaadan anaa keenaya." Markaasuu yidhi, "Oo ma UNDP bay noo fund garaynaysaa?" Waa anaa meel ka soo wareejinaya. Wallaahi ha bal waayahay, bal si horta madaxweynaha u sheegnaa. Madaxweyne baa loo sheegay. Xag waa another one year bay igu qaadatay intaan maxaa ahayd soo dharaandhirinayay. Waynu samayn karnaa, waynu samayn karnaa, waynu samayn karnaa, waynu samayn karnaa. Waana kaa samaynay. Maalintii ugu horraysay iyagoo dareeskooda wataa, dabeetana Berbera lagu qabtay maxaa ahayd xafladoodii mooyaane, dub dambaysa miyaad maqashay Faadumaa wax samaysay? No, because cidina kuma, ragna kuma sheegayaan, laakiin dumarkii i sheegi lahaana de miya kaabaa u jeeda? That's the problem. Jaamacadda badda yaa sameeyey? Saadaa ka markhaatiya, anaa sameeyey, hindisadeedii lahaa. Miyaad maqashaan? No. Darbijiifka yaa sameeyey? Anaa sameeyey. Miyaad maqashaa? Maya. Human Rights Center, National Human Rights Center soo ma lihin? Oo maxaa ahayd sanad walba qof loo doorto, guddi loo doorto. Yaa sameeyey? De anaa sameeyey. Maxaan u dagaa 2 sannadood baan maxaa ahayd aan maxaa ahayd u dagaalamayay, oo markii dambe ay igu khasabtay inaan maxaa ahayd indho indho Cabdilaahi Habane iyo wasiirkii Casoowe inaan South Africa geeyo oo aan maxaa ahayd kharashka UNDP ka sameeyo. Asxaabtaydii South Africa joogay aan wasiirkii iyo maxaa ahayd Iqbaal iyo qolooyin kale ku idhaho, "War bal hudaalada naga bixi oo kan kale naga bixi." 2 years oo xab ay Muqdishada halkan ay ka leedahay maxaa ahayd shaqada waa inay UNDP ka wareejiso, ay ka qaado Faadimo Siciid, because waxa weeyaan centerkaas inuu Muqdisho ka samaysmo weeyaane, Hargeysa inuu ka samaysto maaha. Anna ku tuntuunsanana Hargeysanu ka samaynayna, weliba Somaliland National Human Rights Commission baan u bixinaynaa. Miyaad maqashaa Faadumaa samaysay? No, because waxa haddaan nin ahaan lahaa maanta, haddaan nin ahaan lahaa, maalin kastaa la odhan lahaa mujaahid hebel hebel, markaasaa taariikhdii oo dhan lasoo raacin lahaa, ba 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 ba. Laakiin maxaan happy ku ahay? Waxaan happy ku ahay because dalkaygii baan muruq iyo maalba geliyey, diyaar baan anu taawahay. Marka waxaan calaashan kugu sheegay waxa weeyaan Bay u baahan tahay oo waxay u baahan tahay juhdi fara badan inaynu gelinno, oo waxay u baahan tahay inaanaynu ka daalin, oo waxay u baahan tahay inaynu qorsho samayno, oo waxaynu u baahan tahay inaynu isku duubnaanno. Haddaynu diyaar taa u nahayna, ahlan wasahlan. Haddaanaynu diyaar u ahayna, 100 halgani 100 dagaal baanu soo marnay. Inaad horta aniga iska kay fasaxa.